سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم. يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم. والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 36aad ee Suuratulmaa-ida ka mid ah. Waxayna kusoo jirnay markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah guud ahaan ugu dhawaaqay inay Ilaahay ka cabsadaan, dariiqa ridlihiisa gaarsiinhaya ay qaadaan oo doonaan, jidkiisa ay ku jihaadaan, kaas oo gaarsiinhaya inay liibaanaan. Halkaana waciidkii baa naloogu sheegahayaa. Had iyo jeer Qur-aanka waxaad ku arkaysaa wacdiyo waciid isdaba jooga. Markii dadka wanaagsan abaalkooda iyo wanaagooda iyo wax wanaagsan oo la faray lasoo sheego, dadka xunxun iyo xumidooda iyo abaalmarintooda ayaa markaas lagu xujiyaa si ay u xasisho cabsi iyo rajo labadaasba dadka ugu abuuranto. Haddaba halkan dadkii xunxumaa ee kaafiriinta ayaa naloogu sheegahayaa ciqaabka ay maalinta qiyaamo leeyihiin. Markaas dabadeed waxaa naloo sheegi doonaa dadka xunxun abaalmarintooda adduunka lagu abaalmarinayo, gaar ahaan tuugada iyo xaddeedaa naloo sheegaya. Markaas dabadeed waxaan arki doonaa Ilaahay subxaanahu watacaala mulkigiisa iyo cilmigiisa waasacaanteeda aayaad tusaaleynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: ina aladiina kuwii kafaruu kufriyaan, low anna lahum haddii ay u sugnaan lahaa maa fil ardi arlada wixii dhexdeeda ahaaday jamiican xaal uu dhan yahay, wa mithlahu mithla maa fil ardi arlada dhexdeeda wixii ahaaday oo kalena macahu maciisa uu ahaan lahay oo loogu sii buuxin lahaa, liyaftaduu inay isku furtaan bihi kaa min cadaabi yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamada cadaabkeeda inay isaga furtaan, maa tuqubila lama aqbaleen minhum ayaga xaggooda lagama aqbaleen, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun oo xanuuninayo xanuun badan. Kuwa kufriyeen haddii ay lahaan lahaayeen wax alla waxa dhulka dhexdiisa ah ee nicmo ah, maal ah, xoolo ah, haddii ay lahaan lahaayeen intoo kalena wax alla wixii dhulka dhexdiisa ahaa min awali khalqihi ilaa aakhirih, markii la abuuray iyo markuu idlaado inta u dhaxaysa wixii ahaaday hadday lahaan lahaayeen, intaa in la egna loogu dari lahaa si ay isaga furtaan maalintaas qiyaamada cadaabkeeda, lagama aqbaleen. Haddaba dadku adduunyada markay joogaan kolkay dhibaata ku timaado, dhibaatadaas si ay uga baxaan waxyaalo badan bay xaawilaan. Marka hore wuxuu ka bilaabaa bal dhibaatadaas inuu awooddiisa isaga reebo. Awoodda hadduu isaga reebi waayo, waxaa xigaysa inuu taagsado ama uu ka gargaar wacdo dad kaleetiyo wax ugu gargaara ee u shafeeca, inuu garabsado maal uu leeyahay in muxuu ahaa bal uu bixiyo oo dhibaatada maalkaas uu isaga difaaco. Adduunyadii waxyaalkii dhibabka laisaga difaaci jiray oo dhan aakhare laga heli maayo. Kuwa kaafiriinta shafaaco heli maayaan, wax saaxiibnimo amase dadnimo iyo insaannimo ugu soo gurmada heli maayaan, maal ay bixiyaana laga aqbali maayo.
Haddaba maal ma ay laha maalinta qiyaamada, maal ma ay laha, xoolana ma ay laha, keligii ayagoo ahu kaafirki qof walba keligii buu imaanayaa. Ee waxaa weeye low maal uu jiri lahaaba waa fardi, waxa la yidhaha tafriil weeyaan, qadarid. Haddiiba la qadari lahaa, hadda waxbaba ma haystaanoo ayagoo keli keli ahay imaanayaane, haddiise la qadari lahaa maalintaa qiyaamada inay lahaan lahaayeen adduunyada dhexdeeda wixii ahaa ee xoolo ah, intaa in la egna loogu dari lahaa, horta u horeysa ayagu furasho kumay lexjecloodeen maalka asaga oo adduunka asaga jacaylkiisa ay xaqa uga tageen, maalintaa kumayna lexjecloodeen ee way qadimi lahaayeen si ay isaga furtaan. Hadday sidaa usoo qadimaan oo maalka in laga qaado markaa cadaabkaa laga daayo ay saa usoo qadami lahaayeenna, lagama aqbaleen oo waxba lagama aqbaleen. Macnaha waxaana la tusinayaa cadaabka suu joogto u yahay oo wax kolna ka fakinhaya ayna u jirin. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, aliimun oo xanuuninaya. Yuriiduuna waxay doonayaan an yakhrujuu in ay baxaan min annaari, naarta ay ka baxaan. Wamaa hum mana ay aho bikhaarijiina kuwii bixi minha xaggeeda ka bixi. Way doonahayaanoo way damcahayaan inay naartaa ka baxaan. Gargaar dhalab, cabasha iyo calaacal, si kastoy muxuuha ku xaawili lahaayeen, way doonahayaan inay naartaa ka baxaan. Kolka qaarkood naarta hufadeedu markay kor usoo qaado, kolna waxaa layidhi naartu kor bay usoo qaadaysaa oo hirhirsideed iyo kor usoo wadaysaa, marna hoos ayay la aadaysaa, intii Ilaahay ogyahay sanooyina ayay hoos usii soconhayaan, marna kor buu hirkeedu usoo kacayaa, kulaylkii holaca ayaa kor usoo wadahaya. Markuu kor usoo wado meel ay muxuu ahaa ay gaaraan yay haweynayaan bal inay kor u tuurto oo markaas dibadda kore ay ku dhacaan oy ka baxaan. Kuwa ka baxaya markaa ma aha, hoos bay markaa u celinaysaa ilaa qacrigeeda haddana ay ka gaaraan. Walahum way leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, muqiimun joogto ah, cadaab negi oo joogto oo marna ayna faaruqaynin, cadaabkaa ayay leeyihiin. Wasaariqu tuugga, ninka tuugga ah, iyo wasaariqatu tuugta, naagta tuugta ah, faqdacuu gooya Ilaahay leeyahay, aydiyahumaa labadooda gamcood gooya, jazaa'an abaalmarin sababteed, bimaa kasabaa waxay kasbadeen sababtii lagu abaalmarinhayo, nakaalan ciqaabid minallaahi Ilaahay xaggiisana looga ciqaabhayo darteed. Wallaahu Ilaahay casiizun allih reeye weeye, xakiimun xakiimna oo xigmo leh, wuxuu jideeyo xigmad ay ku dheehan yihiin. Haddaba tuugadu waxay ka mid tahay acmaasha xunxun oo mujtamaca iyo bulshada kharibta, amniga ka qaada iyo nabadgelyada iyo xasiloonida ka qaada, dilka iyo balaayooyinka dambana keenta ayay ka mid tahay tuugadu. Waxay ka mid tahay waxyaalkii Qur-aanku ciqaabka adag u jideeyey. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ninkii waxada ee tuugga ah iyo naagtay waxada, nin iyo naag, lab iyo dhadig, qofuu ahaadaba kii waxada gooya Ilaahay leeyahay, labada gamcood ka gooya. Labada gamcood waxaa la wadaa mar keliya la wada goyn mahaye. Hadda waxaa weeye kan labna gacan ka gooya, kan kalena gacan ka gooya weeyaan. Labadoodaa la isku darhayaa, labadaba gacan wixii laga goynaya gacan weeyaan. Haddaba xadda loo jideeyey qof kolkuu xado, maalka uu xadayna uu gaarayo 5 shilin meelahaasoo kale uu gaarayo, waxaa la goynayaa gacan baa la goynaya, gacanta midig ayaa la goynaya. Haddaba hadduu mar kale u noqdona ayana gacanta kalea la goynaya. Ciqaabka waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan waa ciqaab adag, waa ciqaab muxuu ah waqtiga la socon karin, waa ciqaab muxuu ahaa ee waxshinimo keenay, waxyaalkaasoo kale inay yidhaahdaan yaa laga yaabaa. Laakiin waxaad garanaysaa dadka sidaa odhanhaya inayna Qur-aanka xigmadiisa ayna sidaas ula soconin. Tuuganimadu waa waxa bulshada khariba weeyaan. Had iyo jeerna kol alle kolkii ciqaabyada kale lagu sii kordhiyo, xiilooyin hor leh iyo balaayooyin hor leh ayay sii keenaysaa, dil iyo balaayooyin kalena dabaday ku wadataa. Qofku markuu ogaado in gacanta la goynayo, tuuganimadii waa ka haraya. Macnaheedu ma aha dadkii oo dhan gacmihii in la jarayo, waa ciqaab adag oo qof ka cabsi gelinaya weeyaan. Tuuganimadii inuu sameeyo ka cabsi gelinaya. Marka waxadiba mahayo, qof gacantiisii qaaliga ahayd la goynayo waxadi mahayo, waxadidii baa markaa joogsanaysa. Qofku og yahay in laiska cunto siinhayo oo Muddo kolkuu joogo iska soo baxayo, wuxuu qiyaasaya intuu meesha ku jirayo iyo intuu cunayo iyo intuu tuuganimadaas ku kasbanayo, kaasuu isu qiyaasaya. Marka tuuganimadii ma joojinayso dhabti. Ciqaabkaa Ilaahay u judeeyey ayaa ah kii tuuganimada joojinaya. Wasaariqu tuugii iyo wasaariqatu tuugtii, faqdacuu gooya, aydiyahumaa gacmahooda gooya, jazaa'an abaalmarin, bimaa kasabaa waxay kasbadeen lagu abaalmarinhayo, nakaalan ciqaabid, minallaahi Ilaahay xaggiisa laga ciqaabaya darteed. Haddii sidaa lagu dhaqanayo, waxay ahaan lahayd sanadkiiba mid iyo laba wax ka badan inaan gacmaha la goonin, ama midnaba sanooyin dhan aan gacmaha la goonin, maalkuna amni u ahaado, wax qaadahaya uusan jirin. Wallaahu Ilaahay casiizun allihii reeye weeye oo qaalib ah oo tiisu ay soconayso, xakiimun xakiimna weeye oo xikmad leh. Haddaba fiiri aayaddaas, amarkaas adag markii Ilaahay uu faray, dhammaystirka lagu dhammaystiraya fiiri. Ilaahay wuxuu leeyahay horta kii reeye weeyaan oo Ilaahay qaalib weeyaan, tiisa ayaa soconaysa. Mar hadduu amrana haddii ma aha in la caarido, in amarkiisa la raaco weeyaan. Xakiimna weeye oo wuxuu jidaynayo xikmad buu ku jidaynaya, dantii kaa inay tahay yay noqonaysaa. Faman taaba qofkii toobad keena, min bacdi dulmihi dulmigiisa bacdigeed toobad keena, oo wa aslaxa hagaajiya, wuxuu fasaadiye hagaajiya, camalkiisii hagaajiya, fa ina Allaaha Ilaahay yatuubu waa toobad aqbalaya caleyhi korkiisa. Qofkii xumidii ka soo noqda, kufrinimadii ka soo noqda, macaasidii ka soo noqda, nooc kasta macaasidaa ha ahaatee, oo camalkiisii wanaajiyo oo wuxuu fasaadiyey islaaxiyo oo hagaajiya, camalkiisa kala wanaajiya, Ilaahay waa u noqon hayaa raxmaddiisa iyo dembi dhaafkiisa iyo ridihiisa ugu noqon haya. Ina Allaaha Ilaahay khafuurun weeyaan kii dembi dhaafa, raxiimun oo naxariista. Ilaahay khafuuru raxiim weeye oo kii dembi dhaafa oo naxariis badan weeyaan. Ee qofkii jidka naxariista kusoo dhaca, Ilaahay naxariistiisa waa u keenhayaa, wala soo degdegsanhayaa iyo dembi dhaafkiisa. Laakiin qofkii ka carara ee jidka ciqaabkiisa qaada, ilaa shadiidul ciqaabna waa yahay, dee ciqaabkiisa wuu la kulmahaya. Xaqiiqadu sidaa un weeyaan. Meeshan laba dariiq baa jirta: dariiq ridaha Ilaahay raxmadiisa iyo dembi dhaafkiisa lagu helo, iyo dariiq ciqaabkiisa iyo caradiisa lagu helo. Marka qofkii qaada dariiqa cadaabka, ciqaabka, naarta jidkeeda qaada oo ka soo noqda intii weli adduunyada uu saaran yahay oo fursad uu haysto ka soo noqda oo ku soo dhaca jidkii ridaha iyo dembi dhaafka iyo raxmadda Ilaahay, wuu la kulmahaya raxmadda iyo dembi dhaafka Ilaahay waa siinhaya. Hadduu ka soo noqonin iyo jidkii cadaabka uu ku tagana oo sidaas fursadii ay uga tagtana, dee ciqaabkii cadaabkii buu la kulmaya. Hadduu raxmadda jidkeeda qaadana, raxmaddii iyo jannadii iyo ridihii Ilaahay buu la kulmaya. Alam taclam miyaadan ogeyn ana Allaaha Ilaahay lahu inuu u sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda, wal arda arlada mulkigeeda? Miyaadan ogeyn Ilaahay inuu leeyahay samaawaadka mulkigooda inuu leeyahay, dhulka mulkigiisa inuu leeyahay, wax kasta asaga uu leeyahay, oo markaa uu ka deeqtoon yahay dadka camalkooda, uu ka deeqtoon yahay, waxba uusan uga baahnayn, hase yeeshee caadil uu yahay oo qof walba wuxuu kasbaday uu ku abaalmarinhay. Yucadibu wuu cadaabaa, man yashaau qofkuu doonuu cadaabaa, wayakfiru wuu dhaafaa, liman yashaau qofkuu doonana waa u dhaafaa. Wax caaridahaya oo maxaad saa u yeeshay yirina odhanhayana ma jiraan. Cadli buuna Ilaahay ku maamulayaa subxaanahu wa tacaala. Qofkii dembi dhaafka mudan waa u dembi dhaafaya, qofkii aan mudnayn cadaab mudanna wuu cadaabaya. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta qadiirun qaadirun kii kara weeyaan oo awood u leh oo wax awoodiisu ay ka cajisaysa ayna jirin. Cashirkeenna maanta intaasu ku ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.